Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Nasra ayaa ugu soo horeysay. Nasra markay Faadma aragto iyo marka kaleba iyadaa usoo horeynaysa miya? Waay Nasra cid ka horeysa ma laleeyahay?
Nasra quruxdaydii, waan dhawahay xabiibti, soo dhowo adiguna.
Nasra.
Inantaydii curad soomaa?
Nasra aad.
Inantaydii curad.
Nasra aad ba isku leefleef.
Gabadh hooyadeed ka hadha xaggaad ku aragtay adigu?
Aad baad Nasra isku leefleeftaan laakiin.
Miyaadan maqal gabadhi waa hooyadeed, inana waa aabihii?
Gabadhi waa hooyadeed bambariram. Been maaha Faadume, maasha Allah. Soo dhawaada guys, Allah idin sharfo. Habeen wanaagsan oo wacan oo qurux badan. Hamana like inoo saara.
Waan dhawahay tiimkaygii, wallah soo dhawaada idinkuna.
Hal mar like saara guys.
Caawa sheekada aan idin wadaana waa naar naar daar daar weye.
Caawa sheekada wada waa naar naar daar daar. Say thank you always. Say baa ugu horeysa. The say in the building, thank you say. Inkastoo
Soo dhawo xabiibti, inkastoo hee.
Inkastoo caawa Shabaha xitaa kaarhkii soo furatay. Shabaha may maqashaa? Inan Shabaha la idhaahdo oo UK joogta ayaa ugu dambeyn caawa kaarhkii soo furatay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay say iyo love samuurada ka dhiga. Say iyo love baa tamaandhida tuuray. Say iyo love samuurada ka dhiga. Yaa ku tuuray Faadma? Walaashay Aamina Cabdulqaadir oo habeen dhaweyda lay garaacay iga dhuumatay. Aad iyo aadan kuu salaamaya. Habeen dhaweyd cidlaa la yaha walow, laakiin Amran, Allah Allah Allah. Horta Amran iyo Asma ma joogaan, iyo Hani Garaad iyo Faadma Xasan. Allah Allah Allah, madaxaadii saaranti sida habeenkii dhowtay igu hiliseen. Faadmo lagu haw qabateen, Faadmo uga cabaadiseen, Faadmo ood kaga cabaadiseen. Dirqi bay ku fakatay, dirqi. Aad baad u mahadsantihin.
Maalin igaga cabaadiyey.
Ya.
Ana ma geelka cabaadis baa daba maaniga hablaha kale isku kaa dirto.
Wallahi waa kii kaaga cabaadiyey. Wallahi iyo bila, Ilaahow, Ilaahow, hablama yihiin. Gool goolalba saa ila socday. Afar gool baa dhinaca iga socday.
Tiimku markhaati bay ka ahaayeen ciddii ciidda madaxa loo geliyey iyo ciddii madaxa ciidda looga ilaaliyey. Markhaati bay ka ahaayeen.
Caawa sheekada wadda ka waran Faadma horta?
Caawa sheekadan wadaa waa naar naar.
Aad buu adag tahay. Okay, like saara guys, please. Waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto. Sheekada horta aad bay u adag tahay, waana Sabti, waa habeenkii banaanka yar aadi jireen, soo nafisi jiray. Inaan hore u baxana waan rabaa, been idin sheegi maayo. Ya sheekadu laakiin waa adag tahay, waa alf leil waleyl. Ya maadaamay adag tahay sheekadan, maasha Allah, dhegta u dhiga. Ya sheekadan caawo iga qalayno, caawa Sabti no, caawa taxanii iga qalaya. Caawa Sabti waaye, waa habeenka keliya taan idinku leedahay fasaxdaan. Like-ta saara marka, ama waa heshiineynaa, waa heshiineynaa. Haddaad like-ta wada saartaan waa heshiineynaa. Okay Faadma, may maqashaa?
Haa, si toos.
Waan soo tukanayaa, sheekada sii bilow.
Or waayo, soo tug.
Okay. Sugi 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 sugi. Aragsan, thank you walaashay. Maxaa wax kale soo qortay? Kac soo fasaxa. Acuudu billahi min shay. Waxaas laa waxay soo qortay: walaalkay Royal, waan kuu xiisay.
Gacmo kaa yeeshay.
Walaalkayo yaa.
Ne horta aragta aragsantaasi dhib badana.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan islahaa waxay kuu soo qoraysaa: walaalkay Royalow, walaal aad baa kuu jeclahay, thank you, I love you. Bal waxay soo qoraysaa ka waran. Iga tag, qof iga maydhan sugaya, laakiin caadi waaye, ku soco.
Billahi min ashaytaan.
Gaadhay ka dhacday inamari.
Ilaa waa kubada in lagaa maydho, adigoo waxaaga iska maydhay aad godkaaga iskaga xirota. Waayo waxaas Aragsan baa ka mas-uula. Asxaabay, like-ta saara, soo dhawaada. Sheekada caawa naar naar daar daar. Like-tuna aad bay u yar tahay. Ilaahay idinma sana darnaadee. Caawa habeen barakaysan, jawigu waa jawi barakaysan.
Qof kasta oo leegtaa saara, Ilaahay waxaa uga baryay wuxuu jecel yahay oo jannada u horeyso, wuxuu jecel yahay oo jannada ugu horeyso. Dadkaa leegta saaraya ducaqabooyinka iyo kheyr qabooyinka, Ilaahay waxaan uga baryay inaanu Ilaahay masiibo tusin, problem tusin, mushkiladaha adduunka, xaaladaha adduunka ee jeexjeexan, waxaasoo dhan baalka mariyo, inta wanaagsanna uu u ballaqo. Waay muraadkii noosan leegta iska saara, waa leegtii uun kabahan toos u xidhanaya, sheekadana ila sii go intuu soo noqonayo rooya uu soo tukanayo. Waay ilaa afkeega yaa been ka dhowr. Hooyaday waxay ka dhalatay xaafad aada u dhib badan oo xoogaa cadaadiyo, oo hawsha guriga lagu cadaadiyo, oo cadaadis badani ay saaran tahay, oo aan la ogoleyn inay banaanka u baxdo, inay hadasho, inay hawo soo qaadato. Hablaha dee guryaha lagu dhibaateeyo ay hooyaday ka mid ahayd. Xoogaa markay soo qaangaadhay ee in yarba ay soo gaadhay, wiil bay is arkeen. Wiilkii markay is arkeen, raggu iska damac badan yihiin oo inanta yara ubaxa markay saa usoo toosto, dee wuxuu iska odhanaya wala aan kula sheekaysto. Wiilkii markay is arkeena xiriir uusoo bandhigtay. Hooyo waxay ku tiri, Xamde Rashiid, walaalo, Ilaahay ha kuu caafiyo, xanuunka kaaga dulqaado beebiga yar aan habarirta wadnaha. Waxay ku tiri, hooyo, waray dhegeyso, anigu sheeko ma rabo, xidhiidh ma rabo, guur haddaad rabto anigu diyaar baanahay, haddii aadan guur rabin iska soco walaalo. Wuxuu yidhi, waayahay, aniguba guur baan rabaa. Aabbahay weeye wiilkaas. Wuu soo doonay, xaafadii buu usoo galo fadhiistay, waa la siiyey, wuu la aqal galay. Hooyo yaab isma yaqaanaan, isma baran, xidhiidh dheer ma samaysan iyo mid gaaban toona. Maalintii koowaad ay is arkeen, maalintii ku xigtayba, haddaad guur doonaysidna ahlan wasahlan bay tiri, haddaadan guur doonayna iska soco. Isaguna waa kan markiiba aaba qudhiisa nafta haysi, waa kan markiiba yidhi, muu odhan aan isbarano, bal aan wada xidhiidhno, bal horta aan xoogaa wada hadalno, bal horta aynu wax yar dhisnay, haye buu yidhi. Aqal bay wada galeen. Aqalkii markay wada galeen, caloosha anigaa galay. Anigu markaa dhashay, aabba markaa hooyo dhib inay ka baxday moodeysay, laakiin dhibtii dhibteedii bay soo gashay. Aabbo waa oday gacan, waa kuwii Nebigu yiri usha ma dhigaan caleyhi salaatu wasalaam ee laga cudubilaysanaya, usha ma dhigo. Hooyo intaa wuu ku qaylinayaa, uu dilayaa, uu garaacayaa, uu bahalkiyeenayaa. Hooyo markaa waxay is leedahay, dee kan marna ku dilaya, marna iska kaasoo agtiibsanaya, iyo gurigii kana xoogaa lagu yara qaatay, uurna iminka waad leedahay oo rafaadkii haddaad ku noqoto xaafadii adigoo iminka uurna leh, halkaagan yar gurigaagan yar iskaga asturno. Deetana halkiibay hooyo iska joogtay, aniga sidii igu dhashay, ilmo kale dhashay, ilmo kale sii dhashay. Anigu waxaan ku garaadsaday markaa aabo sidii hooyo u dilaya. Hooyo halkaas horteedaasuu ku dilaa, hooyo halkaasay oydaa, halkaasuu ka abayuusaa, wuxuu doonu ku sameeyaa, uu dharbaaxa, laad buu lasii dhacaa, uu lasoo dhacaa. Ma hadasho hooyo, ma baxdo, cid uma sheegto, cid kama soo dacweyso. Way la qabsatay dilkii iyo garaacii iyo jugtii, way la qabsatay. Haddii ay la qabsatay hooyo jugtii iyo dagaalkii, anaguna aan de abiyuuskii kusoo kornay. Gabdhuhu markay kusoo koraan guri abiyuus oo aabba hooyo abayuusaya ay kusoo koraan, ama dilaya ama garaacaya ama hooyo iska dulman, saddex bay u qaybsamaanoo midda iyaduna abayuuska iskala qabto, sidaa hooyadeed u baqayso iskaga baqda, mid dagaalanta oo rabshad meedhanahoo waxa weeyaan mar gidaarkay doonto kasoo go'da, iyo mid raggaba col u qaado, xitaa aabaheed iyadoo yar nacayb ku barbaaro, nacayb ay ku barbaarto. Anigu markaa waxaa noqday masuubo yaroo dagaal meedhan ah. Xaafadaha jaarka, kureyda, islaamaha, odayaasha, hablaha, cid ma dhaafo. Xaajiga xaramka u socda igama nabadgalo.
Gurigaa intaan joogo waxba ma sameeyo. Hooyaday markaa la dilaya waxba kama qaban karo, waxba kama celin karo. Laakiin banaanka markaan u baxo, ciilkii gudaha aan ku qabay iyo cadhadii iyo hooyo dhibaatadeedii iyo wixii ummadda Ilaahay baan kula dhaca. Hooyo halkaas iyadoo iska fadhida, gurigaasunbaa laiga soo dacwoodaa. Kanay maantana samaysay, kanay qabatay, Islaam bay caana ka qubtay, mid bay sii jiiday, mid bay soo jiiday. Dacwadda gurigaa kuma kala baxdo. Aabo way dilaayo, hooyo way imaaltanaa, ummadda iska daa masaakiinta. Hooyo marka yareedna dhibaato iyo abuse bay kusoo kortay. Iminka markay weynaatayna guri kaloo abuse iyo ninbaas bay usoo gashay. Hooyo markaa waa iska miskiin. Hooyo dee bahdiiba waa laga saarayba. Halkii haddaan dhibaatadii sidii ugu jiro, maalintii dambe waxaan soo gaadhay qaangaadhkii aan saa usoo gaadhay 14-kii oo gabadhdii aan xoogaa intii hooyadayba ay aabahay kusoo guursatay aan kusoo dhawaaday, ayuu aabahay yiri: "Tan way qaangaadhay, waxa weeyaan calaamadihiina way ka muuqdaan, daftafteeduna way badan tahay, ummadii Ilaahayna xiijisayo naftiibay u keentay, waa in meel madaxa loo geliya intaana iyadu meelaha ka boodboodin oo aanay noqon gabadh boodboodoo duunduusha, waa in madaxa meel loo geliya." Uu ii yeedho, wuxuu igu yidhi: "Nin baan kuu hayaa, nin baan ku siinayaa, gabadh weyn baad noqotay, reer baad dhaqanaysaa, diyaar garow." Aabo, anigu nin ma rabo. Aabo, waan yarahay. Aabo, waa sidan. Aabo, ninku muxuu xaguu ii geynayaa? Aabo, ninka maxaa loo qabanayaa? Waxaa waad baran doontaa baa laigu yidhi. Waxa loo qabanayo iyo halkuu ku geynayo iyo halkuu ku dhigayo waad baran doontaa, laakiin nin baan kuu diyaariyey, waana lagu guurinayaa, ogsoonow, diyaar garowna. Hooyada iyadu waxba kuma soo celin karto. Aqbalkeenna maaha, arrinkeenna maaha, aqbalkeenna lagama sugo, arrinkii uu keeno inay aqbasho lagama sugo. Waxaa isaga kasoo yeedha way ku khasban tahay, way ku gowracan tahay. Waxba igama reebi karto, waxba iguma dari karto. Waxa uu ku yidhaahdo samee unbay samaynaysaa. Gabadhaa diyaari, nin baan siiye, way diyaarinaysaa. Anigii meelaan aado iyo meelaan u cararo iyo meelaan tago iyo waxba garan maayo. Waxaan ka fikirayaa ninkan baase laysiin doona suu u eegyahay, yuu yahay, xaguu joogaa, maxaa hadhow igu dhici doona, xagaanse aadayo u carara. Halkii haddaan muddo joogay, ninkii lasoo diyaaray, anigii lay diyaaray. Maalintii dambe waxaa lagu yiri: "Gelbiskaagii arooskaagii weeyo, waa lagu kaxaynayaayo, gurigaagii baa lagu geynayaaye, soo dhaqaaji."
Haye, ku soco, Faadma.
Waxaa lay geeyey gaadhi yar baa laygu qaaday. Aroos iyo dig iyo dam iyo de ma jirto, alalaas iyo ululuus iyo waxaasi ma jirto. Gaadhi yar baa laygu qaaday. Waxa la ii geeyey oday aabbahay ka weyn oo awowgay la eeg oo calooshu halkaa joogto, aad moodo inuu xaamilo laba mataanaa ku yahay.
Yaa adkaata, haye.
Bidaartuna aad moodo garoonkii Aadan Cadde International diyaaraduhu ku degaya.
Haye, bal odaygeediyo iska caayaysaa, ka warama, Ilaah baan idinku dhaariyay.
Aanba dhaqaaqi karayno, sidaaba u socon karay.
Haye.
Waxaa laigu yiri: "Waa kan gurigaagii, kusoo dhawow. Xaajigaagiina waa kan, kusoo dhawow."
Haye.
Nolosha halkanay kaaga bilaabmaysaa, maca salaama, kaale iska soo xidh xaaji albaabka. Albaabkiiba qardhaf ka soo siistay. Waa xilli galaba, maqribka qora gabalku sii dhacay, dee habeenkii sii madoobaanay.
Haye.
Waan yaabanahayo, gurigii baan soo galay, saasaan hareeraha u eegayaa, talow cid kale ma joogtaa? Yaa islaama kani hadduu lugku saaro baktidayba ma noolidba. Waxaan ahay inan yaroo dhuuban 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 oo wada siman, oon lug lahayn, oon meel kale lahayn, oo aan sii jeed lahayn, oon soo jeed lahayn, oo
Waxaad tahay Kama lafan baa tahay.
inan yaroo siman ah. Kama lafan.
Ama siman. Ku soco.
Cabdilqaadir oo fiidkii markay ahayd wuxuu igu yidhi: "Soo dhawow, anigu ninkaagii baa nahay, adiguna xaaskaygii baa tahay, waa lay kaa siiyey, Kacoo intaad maryahan iska fudaydiso, adigoo inaad leersanayso ku dhow agteeda soo fadhiiso.
Haye.
Yaa de waa sidaa.
Haye.
Waan isxidhxidhay markaa, waan diyaar garoobay.
Haye.
Goor dhow buu igu soo dhaqaaqay Cabdilqaadir. Qolkii yaraa uu xidhan yahay markaa, qolkii baan geeskaa u booday, uu iiga daba booday, de uu daba xumbushleeyla, isagu ma boodi kare. Aan xaggan kale u fakaday, aan xaggan kale u fakaday, aan xaggan kale u fakaday. Markii dambe uu dhab isii.
Haye.
Odaygii isla legdanay, isla rifanay, isla silicnay, isla hoognay, isla baanay, isla balanbalnay, wuxuu igu yiri, idhigayso, anigu wax dhibaataa kuu geysan maayo, iska seexo caawa, iska seexo.
Haye.
Aniguna waan iska seexanayaa. De markuu xiiqay oo daalay oo xaydhii wadnuhu karkartay, kululaatay, ayuu wuxuu igu yiri, iska seexo caawo, waxba kuu geysan maayo, laakiin waxaad ogaataa inaad xaaskaygii tahay.
Intuu ku eryanayuu dhamaystayba, kumuu dayn ee intuu ku eryanayay u dhamaystayba. Ku soco.
Iska seexay odaygii. Miyaan seexanayaa habeenkii? Ma horta iga imanaysaa? Waxaan buuran buuran buuran, caloosha weyna quuranaya, kolbasaa u eegaya saan usoo jeedo. Subaxii kacay.
Haye.
Subaxii markuu kacay buu wuxuu igu yiri, maxaad sidii xalay usoo jeedaa? Iska seexo iminka, iska seexo. Markaa may, hurda ima hayso.
Haye.
Markaasuu igu yiri, may, waan baxayaa, waan kaa tegayaa, iska seexo.
Haye.
Albaabkii buu ka baxay. Albaabkii markuu saa uga baxay ayaan xaggan eegay oon xaggan eegay, ka daba baxay, xaggan eegay oon xaggan eegay, baan isla iska baxso. Markuu tego isagii libdhay.
Haye.
Baxso oo hortaa bannaan u dhaqaaq, ilaa habeen kasta diindiinkan xandaf xandafla ku eryanaya, taaguma haysidiyo tamare.
Haye, hablo, ma iyadaa khaldan mise odaygaa khaldan? Odaygu waa u naxariistay weliba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, banaankii markaan u baxay xoogaa socday, kuray meel ay ka timi aanan garanayn unbaa dhab iyo dhab isiiyey. Xagaad guriga uga soo baxday? Xagaad u socotaa? Soo noqo. Oo maxaad ahaydeen? Gurigaad ka baxsanaysa soo maaha? Waa la isoo celiyo, sidii dhegta laysoo hayaa gurigii laygu soo celiyey. Kurayda ma dad buu igu ballamiyey? Ma kaamaraa meesha ugu tahalay? Ma daaqadaha laiga soo eegayo, laiga ilaalinayay? Bal aadba sheeg xaggay ka yimaadeen.
Haye.
Gurigii laygu soo celiyo. Dee mar haddii gurigii waardiyii hortiisii joogo, iska fadhiistay gurigii.
Haye.
Habeenkii buu wuxuu yiri, maanta waa lay sheegay inaad baxday, doonaysa inaad baxsato, ha isku dayin. Magaaladan soo ma aragtid, anay ii wada shaqeeyaan, laba tallaabo inaad qaado ha isku dayin.
Haye.
Waan ku khasbanahay inaan haye idhaahdo, laakiin waan ka baqayaayo anigu inaan isaga u dhawaado ma doonayo, kumana khasbaya buu igu yiri. Halkaasuu fadhiista habeenkii. Halkaa markuu fadhiisto, garan yar soo xidho, ayuu wuxuu igu yidhaahdaa, kaale halkan soo fadhiiso, xaaskaygii baa tahay, xaajigaagii baa nahay, dhabtaydan kusoo fadhiiso, waxba ku yeeli maayo, waxba is yeeli mayno, Ilaahay baa isugu keen talagalay, kaale dhabtayda ku fadhiiso. Bal adigu waxaad aragtay qof laleeyahay kaale dhabtayda ku fadhiiso, dhiga adaygaya.
Odaygu laakiin maanu xishoonayn inaan yaroo inantiisoo kala leg dhabteeda ku soo fadhiisa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Anigu markaan dhabtiisa ku fadhiisanayo, ma ilmo yaroo la nuujinayo caloosha imika kasoo baxay baan.
Haye.
Saasaan u eegaa, bilaayo dhabtaada ku fadhiisatay. Markaas wuxuu yidhi, naa kaale, kaale dhabteeda ku fadhiiso, halkan iska soo fadhiiso.
Haye.
Cabaar markuu xiiqee daalo buu iska seexdaa. Maalin dambe wuxuu igu yidhi, ma diiday inaad dhabteydina kusoo fadhiisato, agteeda inaad soo jiibsatana ma diiday? Anigu waxba kuu geysan maayo, waxna kugu taaban maayo, waxna kugu fali maayo. Maalinta aad adigu ii ogolaato bay inoo ahaanaysaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii haddaan odaygii sidii u wada joognay muddo, ayuu maalintii dambe igu yiri, waa adigii maalintii dhawid baxsaday, iminkana baxsad baa kugu jira. Aniguna gabadh waxaa tahay dee caruurtaan anigu awowgow ahay baad la eeg tahay, inan yaroo caruurtaan awowgow eeg aan u ahay la eegna, inaan baabaacsado iyo inaan xoogo iyo inaan khasbo toona ma rabo.
Haye.
Imina rabtidoo ima doonaysida waan ku arkay. Haddaba waan ku fasaxayaa, wax laale waxaad rabtaan kuu sameynayaa, aniguna codsi baan wataa, codsigaa haddaad ii aqbasho.
Codsi baan wataa, codsiga haddaad ii aqbasho waan ku fasaxayaa. Thank you walaashay Faadma Yariisay in the building. Faadma Yariisay iyo loof samurda ka dhiga. Codsi buu wataa.
Haa, Faadimo Xasan xabiibti, waan kusoo wacaya hadhow.
Haye.
Codsi baan wataa, codsiga inaad hadhow aad ii aqbasho ayaan kaa rabaa. Maxaad u malaysaa codsigaas inuu yahay?
Haye.
Noo dheh kulaha, maxaa noo dhahaa? Ma idinkaa ogba codsigu wuxuu yahay?
Maxaad u malanaysaa bal Codsiga ku soco.
Cabdulqaadir. Waxaan ku idhi codsiga may fasaxaysa? Haa, waan ku fasaxayaa, waan ku fasaxayaa, meeshaad rabtana waan ku geynayaa, xaafadiina baan kugu celinayaa, laakiin codsi baan wataa. Codsigayga haddaad aqbasho, aniguna kuma khasbayo, kumana cadaadinayo, kumana bahalkeyna, waan ku fasaxaya.
Haye.
Haye baan ku ii sheeg codsiga. Wuxuu igu yidhi doorashaan gelaya, doorashadaa aan gelayo codad baa iga dhiman, codadka iga dhimanna hal cod unbaa hadda wax dee saa aan kusii baasaya iga dhiman.
Haye.
Doorashadaa inaad ii codayso oo siaad iigu codaynaysaa, doorashada rag keliya codaynaya.
Haye.
Shaad iyo surwaal baan kuu xidhayaa, wiilaan dhalay anigu aan leeyahay, koofiyad baan kuu xidhayaa, cidina kuma ogo waan kusoo guursaday, halkaasaad ku jirtay, cidna kuma taqaano magaaladan iyo xaafadan, cidna kaama taqaano, waa wiilaan saaxiibkay dhalay baan odhanayaa. Doorashadaa inaad ii soo codayso, haddaad doorashadaa ii codayso, aniguna waan ku fasaxayaa, waana ku dirayaa.
Waaba sheeko kale. Haye.
Doorashada markaa xaafadda guddoomiyaha xaafadda loo dooranayaayo, odayaal iyo dhalinyaro iyobaa dooranaya, markaasaa oo dad baa la tartamaya.
Haye.
Intaasoo keliya haa, 25 jeer ayaan kuu codaynayaa, shaarkii surwaalkana waan kuu xidhanaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo shaar iyo surwaal buu ii keenay wiiluu dhalay uu leeyahay.
Haye.
Subaxiiba wuxuu ii keenay naag timo dhaadheer baan lahaa, timihii ma qasbayseetaa, timihii baa rabtaa inay iga jarto. Naa timahayga ha iga jarin, koofiyadda intaan timaha saa u duubtaan koofiyadda xidhanaya, markaasaan koofiyadda hoostooda gelinaya. Mayba igu tiri timaha waa in laguu jaro sidii wiilkii weliba laguugu jaro. Timahaygii waa la jaray, kadh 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 kadh, waa la gaagaabay. Aniga odaygu timaba ma lehe dee, aniga iyo ninkii raggaa isku timaana laka dhigay.
Oo kaalay, waxaasoo dhan waxaad u maraysaa inaad sankor ka badbaado ayaa timahaagii quruxda badnaa lagaaga xirayaa.
Odayga naqaskiisa inaan ka fogaado ilaahay batiisa tahay. Cabdilqaadir oo timihii la iga jar, shaadhkii iyo surwaalkii buu ii xidhay. Shaadhkii surwaalka de markaan xidhanahay dee wiil kuray yar baan u ekaaday, ilaa timahan baa qofta dumarkaa qof dumara ka dhigay, kuray baan u ekaaday. Awalna dee ka melefan baan ahaayo, sii jeed iyo soo jeed toonna waxaan ahaa sima.
Haye.
Odaygii wuu ii kaxaysayo, jaakad yarna uu ii xidhayo, gacantuu ii qabsadayo, hoolkii meeshii loogu codaynayay buu ii geeyo, kursi buu ii fadhiisiyo. Wuxuu yidhi ninkan Maxamuud baa la dhahaa, wiilaanu saaxiib nahay baa dhalay, ninaan saaxiib nahay baa dhalay, codayntuu rabaa inuu ka qayb galo. Haama codayntuu rabaa inuu ka qayb galo, soo dhawow Maxamuud, waan dhowahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo halka kursigii baa fadhiisto, lugaha intaan saa isku dul saaray oon gadh aanan lahayn saa u salaaxayo ayaa waxaan iska dhigayaa kuri Maxamuud la yidhaahdo.
Haye.
Halkan nin baa iga fadhiya, garabka garabka igu haya, halkan kale nin baa iga fadhiya, rag baa iga dambeeya, rag baa iga horeeya, hoolku waa wada rag, rag baan ku dhex jira.
Haye.
Codayntii baa la gaadhayo, odayga coday u codeeyey.
Haye, marka aad baad marka kol haddii nin lagaa dhigay wejigana nin baad uga ekayd, aad baad u fool xumayd.
De ma de koley timahaasunbaa iminka aniga igana hadda idinla hadlaya Faadmada, timaha goosto, shaadhi surwaalna xidho, nin un baan u ekaanaya, waxay cuslaynayana ma haysto.
Adigu waxda u ekayd adigu Faarax Murtiilun baad u ekayd.
Marka way iska Faarax Murtiile, Faarax Murtiilada.
Haye.
Halkaa markay maraysaa waxa dhacday codayntii ugu riday u codeeyey.
Haye.
Odaygii markaan u codeeyey isoo kaxeeyey gurigii keen, wuxuu igu yiri anigu ballanta waxaa layidhi uful axda ina alaxda kaana mas-uula. Ballantu waa shay adag, ballantii aan kaa qaaday taadii baad kasoo baxday, anna tayda waan kasoo baxayaa. Adigoo maftuuxa hebel hebel ah waxaad igaga furan tahay laba dalqadood.
Haye.
Khayrkayna ugu xalaashan tahay.
Haye.
Xaafadiina gaari baan kugu qaaday, waan ku geyni. May baan ku ihi xaafadeedii ha geyn, haddaad xaafadeedii i geyso sidii ay adiga iigu kaa soo dareen ayay mid kale iigu rarayaan, marka xaafadeedii ha geyn, waxaan rabaa inaan iska sii tago meelaha qaxoontiyada iyo meelaha tago.
Haye.
Cabdilqaadir oo wuxuu yidhi Xaggee tegaysaa? Qaxoontiyadaan tegaya. Wuxuu yidhi waayahay, lacag yar haddaad siiso maan kudhan jidka ku maro, qaxoontiyadaan tegaya. Sanduuq halkan uu furayo, koosh kuush lacaga buu iiga soo saaray.
Haye.
Wuxuu yidhi lacagtiina waa tan, maryahaagana soo aruurso, anigana waad iga furantahay, ajaanab baad iga tahay, gaari allaale gaarigaad rabtana waan ku saaraya.
Haye. Haye.
Lacagtii ma ii dhiibay odayga, labadii dalqadood ma ii furay. Ababababa intaan ku dhan laabta gashaday, waad mahadsan tahay, waan dhunkanayaa markaa, waad mahadsan tahay Cabdi ow, aad baad u mahadsan tahay. Markaas haddana markaan de abaal markuu qofku de uu wax ku gashado oo waxaad rabtay uu kuu fudaydiyo, waad kala badbadanaysaa, waad is ilaabaysaa.
Haye.
Markaasaan haddana ababababa, markaas wuxuu yiri igadaa dhunkashadan badan yaan rajactu ku odhane. May may may, hay odhan, hay odhan, haye waaye haye, orodska tag. Uu qoslaya odayga, xoog buu u qoslaya.
Haye.
Alaabtaydii maryahayga soo urursadayo, shaadhkii iyo surwaalkii kuriga aan ugu eekaa kama tegina, boorsadan salka u soo dhigtay.
Haye.
Soo baxayo, gaadhigii buu isoo saarayo, baabuurkii dad buu igu balamiyo, baabuurkii baa markaan ka degnay mid kalaa lay saaray, markaan ka degnay mid kalaa lay saaray, markaan ka degnay mid kalaa lay saaray. Nairobi baan cagaha dhigay.
Adkaata. Haye.
Meelaan u dhaqaaqa garan maayo, meelaan taga garan maayo. Gabdho meel taagtaagan baan u tegay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, fiicantiin walaalayaalow? Haa walaal, waxaa idin weydiiyey qaxoontigii xaguu inaga xiga?
Haye.
Markaasaa la yaa odaxkaad ka timi? Wadankii baan ka imi. Xageed soo martay? Dee halkaasaan soo maro, halkaasaan soo maro, Gaarisaan soo maro, Madheera, halkaas halkaas. Dee markaad magaalooyinkaa soo socotay qaxoontigu xaggaa ka xigay, xaggaasaad u bixi lahayd, maxaad halkan ka soo doontay?
Haye.
Halkan iminka waa magaalo weyn, waa timi halkanaa timi, waxa weeye qaxoontigii in dib loo noqday rabtaa. Xilligana waa habeen, baabuurna xilligan bixi mayso. Islaam baa lai geeyey. Islaanta waxay igu tiri, marka waxaan ku waayo meel yaraan kiraysto oo aan seexdo oon dee intaa aan tegayo aan joogo.
Haye.
Islaan halkan aan qol iska kireynaysaa, islaantii baa lai geeyey. Qolkiiba habeenkii iska seexday. Lacagtii islaanta waxay igu tiri $20 weeye. Lacagtii waan haystaayo, waan iska bixiyey. Qolkii baan jiibsaday. Aroortii salaadii subax baan kacay, sijaayadii baan iska dhex dhigtay, qolkii baan iska tukaday. Hurdadii xilli hore iga dhammaatay. Kijo inaan galo oo cunto karsado, islaantan gurigeeda maamulo waan ka baqaya. Goor barqadii bay ku soo garaacdo, maxaa miyaad hurday? May, ma hurdin, salaadii basaan u kacay, waan soo jeeday. Kaale dee quraaco, ha isqariibin oo nala joogo, nala sheekayso, cunto cuno. Islaantii baan la quraacday. Islaantii waxay ku tiri haddaba halkan ha fadhiine, qolkan dee dhexdiisa iskaga jirine, waa la shaqaystaaye, ma shaqaysanaysaa, ma isku dayeysaa inaad shaqaysato?
Haye.
Haa. Maxaa laga shaqaystaa? Dee waxaa laga shaqaystaa shaqooyinku way iska badan yihiin, dukaamadaasaa laga soo shaqaystaa. Wiilal baa jira cunto loo kariyo oo suuqaa cunto ka cuno. Imikana Rabadaan baa soo dhow oo hadday helaan gabadh guriga cunto ugu karinaysa isku dardarsado, cunto loo kariyo, lacag bixiya. Wiilashaa cuntada loo karinayaan rabaa.
Haye.
Dabaqay deganayd xagga sare wiilal degan oo dukaamo haysta oo gurigooda degan iskaabula ah bay ku tiri wiilashanaa raba in cunto loo kariyo, $100 bay ku siinayaan, adeegooday soo adeegsanayaan, qadada iyo cashadaad u karinaysaa.
Haye.
Inamadaasaa waan raacaa, adeegay soo iibiyaan, gurigaasay keenaan. Barqadii markay dareeraan baan guriga galaa, qadadii baan u kariyaa, guriga waan uga shaqeeyaa, qolalka waan u tirtiraa, waxaasoo dhan baan u hagaajiyaa, uunsi yar baan guriga ugu shidaa, cuntada miiskaan ugu diyaariyaa. Inta kale guriga yimaadaan, hal mid baa suuqa jooga, kaa iyagaan ugu sii dhiibaa. Markaasaan ku dhahdaa cashada maxaad rabtaan? Waxaasaan rabnaa, sabaayad baan rabnaa, shabaati baan rabnaa, maxay kalaan rabnaa, waxaasaan ka qoraa. Fiidkii baan u kariyaa, weelkii baan u sii xalaa, cashadii u daboolan baan ka tagaa.
Haye. Guys, like Sara.
Boqol doolar bay siiyaan cuntada yaa.
Like Sara, guys, like Sara. Ku soco.
$100 bay siiyaan. $100-kaa 20-ka kiradaan iska bixiyaa, 80-ka kale waan dhigtaa. Cuntadana qadada iyo cashadaba gurigooda taa aan u karinayaan ka cunaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii haddaan sidii uga shaqaynayo, meel ma aado, saaxiib ma lihi, suuqa ma tago, cid kale ma aado. Gurigaa dabaqaa sareen ka shaqaynayo iyo dabaqa hoose oo aan deganahay, laba dabaqaasun baan u dhexeeya, bildhankaasun baan u dhexeeya.
Haye.
Rag damac ma daaye, mid ka mid ah oo dhurwaa u eeg unbaa isoo damaciyey.
Haye. Haye.
Aan kula sheekaysto walaal, aan kula hadlo walaal, guur doon baanahay walaal, aan ku guursado walaal, gabadh isku filan baa tahay, gabadh kartida baa tahay. May baan ku idhi, guur anigu ma rabo, sheekana ma rabo, haasaawona ma rabo, shaqa inaga dhexaysa, shaqadu ha inaga dhexayso. Markaa kan anigu markaan diidayo, inan kaloo guriga jooga ayaan ku dakranaho bash ku ahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo iimuudayna kii marba uu ii yimaadaa, marba iga soo dul wareegaa, marba iga soo dul wareegaa. Maalinta dambe uu ii yimi, wuxuu igu yidhi, waxaan socdaa South Africa, halkaasaa laga shaqaystaa, halkaasaan tegaya, aan ku guursado, aynu israacno, South African dukaan ka wada furanaynaa, halkaasaan ka wada shaqaysanaynaa, iyo ogolo way aqbal.
Haye.
May baan ku uri, walaa Ilaahay ha ku salaamad yeelo, anigu dukaanna uma socdo, South Africana uma socdo, guurkaagana uma socdo, nabadgal.
Haye.
Wiilkan aan anigu jeclahay markaa waan eegaayo de si indha caashiq baan ku yar eegaayo, isaga ku dhiisa damac baa ku jira oo wuxuu isleeyahay dee kana saaxiib bay yihiin, dee gabadhan saaxiibkaabaa damac kaga jiraya, hala hadli ayuu isleeyahay.
Haye, odaygii waad ka soo carartay, inan yaroo waxaad iska jeclaatay aan waxba haysan.
Odaygu muxuu la joogay? Odaygu waxba lama joogin. Deetana mida kale, naftaada qofka inay doorataa fiicane, qof laguu geeyo halkaasoo kaalay dhabteeda kusoo fadhiiso, odaygu ma arrin buu hayay, kaalay dhabteeda kusoo fadhiiso waxay waxaa dhacday.
Haye. Thank you, Hani.
Hani Garaad walaasha qaali, thank you xabiibti.
Hani iyo loof samarda ka dhiga, ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso ayuu wuxuu sameeyey, uu tegey South Africa, iska aaday South Africa. Markuu aaday, kii aan jeclaa inta caashiq isku eegi jirnay ayaan xidhiidhkii wada bilaabanay.
Haye.
Kii baan sheekaysanay, jacayl waxaan u qaaday aan laga sheekayn karayn. Markaasaan ma qarin karayo jacaylkayga, cuntada markaan kariyo lafta ugu weyn isagaan u saara, quraaca haddaan karinayo beerka waan u badiyaa isaga xaggiisa, ila waa nafaqaysanaya oo jacaylkaygii.
Haye.
Casho haddaan karinayo inta miidale baan isaga u dhigaa.
Haye.
Sariirtiisa iyo gogoshiisa si aan adaleefala baan ugu goglaayo, ugu hagaajiya.
Adkaata.
Inankii haddaanu sidii nahay oo inamadii oo dhanna ogaadeen inaan wada sheekaysano oo la isku kaayo ogaaday, oo de jacayl isma qariyo, qufac iyo jacayl toona isma qariyo.
Haye.
Ayuu isagii qudhiisii waxaa galay safar South Africa ah. Wuxuu igu yiri, South African tegayaa, South African tegaya, halkaasaan cabaara joogaya, cabaar markaan halkaa joogo baan kusoo doonayaa, waan kula soo hadlayaa, markaasaad iga daba imaan doontaa, markaasaynu isguursanaynaa, dee waxaan rabaa inaan tago. Haye waayo, Allah ku nabad yeelo.
Haye.
Inamadii wuxuu ku yidhi, gabadha ii ilaaliya, waxa weye waa dumaashidiin, waxaan maqnaanayaa waa wax yar. Wiilashii oo dhan igu balan, wiilashan oo dhan dee way ii ilaalinayaanoo walaal baan wada noqonay oo dee inankii xaaskiisii uunba ii leeyihiin.
Haye.
Xoogaa markuu maqnaa Cabdilqaadir, anu sidii baan u dhuubanahay. Xoogaa markaan maqnaa ayuu wiilkii soo hadla, wuxuu yidhi, soo bax, baabuurta soo raac, dhulka soo mara, South Africa sidaa kusoo gal, magaaladaa kaalay, lambarkaygii wakaa, markaa timaado ila soo hadal, dee waxaan doonaya inaan hawshii galno.
Haye.
Hayo waaye hayo. Markaa gabadhii qolkaan ka deganaa waxay ku tiri, nimankan maaragtay jidka mara, gabdhaha raaca ma badbaadiyaan, jaad iyo sigaar bay cabaan oo cunaan, markaasay hadhow gabadhana ku darsadaan. Gabadh halkaa marta oo nimankaa raacda oo ka badbaadaa ma jirto, kulley jidka waa kuwii tacaddi kuugu sii geysta.
Haye.
Intaaba gabadhii ma igu tiri, Cabdilqaadir, oo markaa lacagaan urursadayna waan haystaa. Intaa gabadhii ma igu tiri, suuqaan tegay, shoorti yar baan soo iibsaday, jeebad baan usoo samaystay, lacagtii baan ku toshay, nooligii iyo $100 oo jajaba baan kala hadhay, shaarkii iyo surwaalkii odayga aan ugu codaynayay oo sidii iigu yaala, sidii baan markaa anigu ka malifan u ahay.
Haye.
Shaarkii iyo surwaalkii odaygu iigu aan ugu codayn jiray oo guriga yaala baan saa iskugu taxay oo saa isugu taxay, timihii iyo xoogaa soo yara baxayana dhag dhag baan ka siiyey, koofiyadna waan xidhay.
Adkaata. Adkaata.
Jaakad yarna waan xidhay.
Haye.
Istaankii baan tego, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal, waxaan socday South Africa, waxaan doonayaa inaad i qaadaan. Waxaad u socotaa magaalo hiblaayo, lacagtaadii nooligaag ma haystaa? Haa, waan haystaa. Okay waay, magaca Axmed. Axmed oo xilligaa xilligaa noo kaalay. Haye waaye walaal.
Haye.
Inamadii baan raacay.
Caawa ugu dambeyn Faadimo nin bay isku bedeshay, ugu dambeyn nin bay noqotay.
Cabdiqaadir.
Ku soco.
Inamadii baan raacay.
Inamadii markaan raacay, soconayo, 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 Axmedow ma qayashaa hoo jaadka laantan? Markaasaan ku leedahay, may walaalo, waabaan maalin baan cuno, ilaa hadda ilkihii sidii bay ii xanuunaya. Markaa jaadka ma cuno anigu, niyo iskuma fiicni, idin tufana iska cuna. Sigaarka mar sir qiiqi mays marka dee waxa weye gaadhigu in badan uu soconayo, ila waa niman qayilayo, biyo badan cabaya, markay degayaana soo kaajayaan, kaale niyo halkan ku kaada, waa la isla wada ag istaagaya.
Haye.
Miyaa la ag istaagi karaya? Ilaa nin maihiye.
Marka adigu marka adigu saad u kaaji, marka la yidhaha kaaja ee saa loo wada qabsado, adigu maxaad samaynaysaa? Waad la fadhiisanaysaa, ku soco.
May, waan xejisanayaa waxayga.
Haye.
Waxayga waan xejisanayaa. Waa niyo maye, biyaba maan cabin aniga, waxba imahayaan, iska soo iska baxa. Inta magaalo laga tegayo waa ina waxayga xejisto.
Haye. Haye.
Ilaa haddii kale niyo halkan iska istaago, adigoo taagan halkaa ku tariijiba lay odhanaya, taana ma karayo, ilaahayba iima samayn.
Haye.
Cabdilqaadirow, meel dhexe haddaan maraynay oo habeen loo hooyanayay ayaa waxay u yeedheen naago madow ah.
Haye.
Labadii nin naagihii madowga ahaa marka u yeedheen, waa la yeedhay, xalay yiri, Axmedow, naagaa inoo imanaya, de xabadaada dhinaca kala gal.
Oo maxaad la geli marka? Haye.
Jabba waa kan.
Caaw.
Jabba hadduu bilaabaya.
Haye.
Nin naagaa inoo imanaya madow, xabadaada dheegka qabso. Nin maxaa aniga iga daaya waxaasi? May, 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 way imanaysaa, anagaa lacagta siinayna, xabadaas way ku imanaysaa haye bahalkiye. Halkan uu midida taagayo, midba halkan uu taagayo, mid baa la ii soo diray.
Haye.
Cabdilqaadir oo dhakada iiga soo baxday, lugahayga intay saa u soo jilbahayga ku fadhida, markaasay saa laabta laabta iigu saaraysa. Markaasaan nimankiina waad Axmedow shaqayso dee, Axmedow niyo waxaan miyaan nin rag ahayn? Waa niyow shaqayso baa la ileeyahay, maxaa shaqaysan oo shaqaysan?
Haye.
Naagtiina nin bay imoodaysaa, dhakadayda saaranta.
Haye.
Haddaan idhaahdo war naag baan ahay, naagta iga rogana, dee naagaha madowga anigaa liigu bedelanaya. Inta jidka intaan soo gudubnay, inta hadhay waa isla egta.
Haye.
Xaaladda way cakiranta, meelaan u dhaqaaqo iyo meelaan ka baxa garan maayo. Gabadhii baan dhabankeedii saa isaga taataabtayo surkeediiyo, markaasay iyaduna waxbay raadinaysaa de, ila nin bay imoodaysaa. Markaan arkay inay daftaf badan tahay oo gacanteedu meelo kale ku socoto, baa intaan iska u kaadi, u kaadi, u kaadi oo aan iska dejiyaan, halkaasoo kale istaagan kuri, wani anigu weligay ma xaaraan maan sameynay, naagtana ma rabe, hadday dana waxaan cudur bay qabaane, waad mahadsantihiina, idiin tufana, idinku hawshiina iska qabsada, iyadiina orod iska tag baan ku odhi.
Haye.
Cabdilqaadir oo naagta iska tagtay, iyagii halkaasi hawshoodii ku qabsanaya oo dee nin bay imoodayaanoo waxba igama qarsanayaanoo daahba isma saarayaan.
Haye.
Hawshoodii ha iska qabsadaane, hadhow soo baxnayo soconayo, waree Axmedow, maxaad isaga nafis? Waxaan waa iska nafisaayo, istaaqfuro labada dhow odhanaysaaye. Warni wuxuu weligiiba waxa masaar waarba way dacaayadaynayaan oo intii jidka la sii maray way dacaayadaynayaan oo dee nin hilib loo keenayo hilibkii cuni kari waayo, bilaa ilka abaa tahay bay leeyihin.
Haye.
Maxaan bilaa ilka ahaan? Anigii baa hilibkaad ii keenteen hilibkiisii ah.
Haye.
Iska soconayo, sidii baan ku galnay South Africa. South Africa markaan sidii ku tagnay, wiilkii la hadlay, wiilkii haddaan la hadlay ii yimiyo, gabdho qansaxaygii abuu raadiyo, gabdhihii qansaxayga ahaa buu ii geeyo. Gabdhihii haddaan xoogaa la joogo, gabdhihii la degayo, gabdhihii aan isfahanay. Shaarkii surwaalkiina iska bixiye, maryahaygii xidhayo, timihiina aan rabay inaan duuduubo markaa ay xoogaa bal ay soo baxaan.
Haye.
Ayaa wiilkiina guurkii aan ku heshiino, guurkaygii dhan yahay, baa waxaa laigu yidhi, wiilkan ma ogtahay gabadh buu guursadayoo maalin dhaweyd qurbaha uga timi oo uu guursado uu la aqalgalay oo kaxaysanayso oo leyn u wadato dee waka oo iimuu sheegin, iskumaan ogeyn, waa inankii aan jeclaa mayo, saasaa jirta.
Haye.
Isagii baan u yeedhay, waan weydiiye, wuxuu yidhi may, warkaasi ma jiro, war xunow laguwaa, waa been, waa la isku keendirayaa. Markaa waxaa haba ka fikirinba gabadhay. Waayahay baan ku idhi, haddaba guurka haynagu dedejin, cabaaraan sii wada socono. Markaa waxaan is leeyahay macal cune soo bixi doone, bal hadda waxaas la sheegaya inay ka soo baxaan iyo in kale.
Xoogaa haddaanu sii wada socnayba, gabadhii baaba qurbaha kasoo degtay oo u timi oo hotel baaba la dego, toddobaaba la galay. Halkii buu xidhiidhkayga ku kala furmay. Kii hore dhurwaaga u ekaaya saaxiibkii ahaa baa isagiina soo raadsaday. Waxaan ku uri, may, ha ku fikirin waxa. Isagii baa soo raadsaday, waxaa ha ku fikirin baan ku uri, iska teg isagiina. Cabdulqaadir oo gabdhihii haddaan la joogo shaqo ii raadiya baan ku uri, reer South African oo caddaan ah oo lacag iska hayhaysto, islaan iyo oday ah baa lai geeyey shaqa, laygu geeyey shaqaale. Reerkii baan usoo shaqeeya. Islaanta yar iyo odaygaa yar way iga fikiraan, alay waa ina yar oo bilaa faamila, faamilkeedii aanu joogin, lacagta way siiyaanoo waxaasoo dhan way ii qabtaanoo wax kasta.
Haye, adkaata. Ugu dambeyn caawa waxay inoo sheekeynaysaa gabadh nin isku bedeshay. Guys, like-ta maxaa u saari weydeen? Ku soco, nabigana ku saliya, sheekadan ila gura. Ku soco, Faadima.
Caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Cabdilqaadir waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, wuxuu sameeyey reerkii aan iskala joogo oo reerkii u shaqaynayay muddo badan, faamilkaygii hooyada iyo aabahay maqlay odaygii inuu ifuray, iska maqlay Afrikada laga qadeeyay inaan tegey meelaha hore sii galay, aan meelaha joogo keligay dee iska baxay. Sheekadii oo dhan way hayaan, laakiin meelay markaa igala soo xidhiidhaan ma hayaan. Muddo meeshii markaan ka shaqaynayay baan reerkaygii la xidhiidhay, hooyaday la hadlay iyo aabahay, waan u sheegay inaan halkaa joogo. Gabdhihii markaa guriga aan la deganaa waxay ugu yidhaahdeen, in badan baad markaa halkan joogtay, waa adigana iska shaqaysta, ninkii aad u timinada waa kii sidaa kuu galay, mid kalena lamaa sheekaysan, wiil Maraykan jooga oo aanu naqaano oo guurdoon ah ayaanu ku barayna. Cabdiqaadir wiilkii baa lay baray, wiilkan xoogaa sheekaysanay. Malagu guur hore ma soo martay buu yiri. Haa baan ku idhi. Oday baan isa soo guursanay, odaygii lacagtii soo siiyey halkan. Markaa odaygi waan diiday iyo waan islaynay iyo waxaasoo dhan umaan gelin. Odayaan isa soo guursanay, odaygi waan kala tagnay, lacagtan ku imanay halkana isagaa isoo siiyey. Guurkaasaan soo maray. Wiilkii guur baan ku heshiinay, aabahay reerkaygii baan u daray, aabahay reerkaygii buu iiga doonay, waa lay tiiyey, waa lay meheriyey, uu soo duulay, wadankuu iigu yimi. Reerkaan u shaqeynaya waxaan ku ihi aroos baan gelay oon idiin soo noqonaya, bil fasaxaan ka qaatay. Bishii baan hotel ku aqalgalnay. Habeenkii koowaad wuxuu igu yiri, maxaad ii lahayd? Waa laysoo guursaday. Sodigan ma aha moorkii ah oo ilkaha kugu dhamaystiran yahay. Deetana waxaan ku iri odayga saasaa dhacday, saasaa dhacday, isaguna saasuu iisoo diray, oday weyno laysiiyey buu ahaa, dooqaygii muu ahayn. Markaa dhibaatadaasaa dhacday, saasaana ku kala tagnay, waana isku calool fiyoobeen markaan kala tegaynay. Dee nin dambena ma guursan, ilkahaygu saas igu dhamaystiray. Walaahi gabadh fiican baa tahay, walaahi gabadh asturan baa tahay, walaahi gabdhaha noocaga haddii hal mar guur ku dhaco waxays odhan lahaayeen guur baa kugu dhacay, ilkuhu hadday daataan qushigood, gabadh fiican kan waxoogaa ammaan. Cabdulqaadir oo iska laabay. Markuu iska laabtay, markuu imaharsaday markaa $100 buu iisoo diri jiray, wuu iska laabtay. Markuu laabtayna boqolkii unbuu iisoo diray. Uur baan qaaday markaa. Maalahana waxaan ku idhi, boqolku muxuu yahay? Iminka uur baan yeeshay, ma shaqayn karayo, inaan fadhiistaan raba. Wuxuu igu yidhi, may, iska shaqayso, shaqadaadaa laguu qaatay, caafimaadkaaga ku jira inaad shaqaysato. Ma shaqayn karaan ku idhi. Waayahay buu igu yidhi, 300, 200 buu igu soo diray, 300 oo biilo iisoo dira. Xoogaa haddaan guri iska digo, saddexdeedaa boqol aan iska yaryaraysto oo aan muddo meeshii joogo, ayaa ilmihii baan dhalay. Inan baa Ilaahayna siiyo, nagu irsaaqoon ku curanay. Process buu noo xidheeyey, processkii baa noo soo dhacay, uuna kaxeeyey, Mareykankan ka xidhanay.
Faadimo Maraykan soo qora. Haye. Ku soco. Ma soo dhaweyneysaa reer Maraykan, Faadimo Tamaandho? Ma soo dhaweyneysaa? Ku soco.
Reer America iminka ima soo dhaweynayaa. Cabdulqaadir, waxa dhacday Maraykan baan ka xidhanay, airportku igu yimi aniga inankaygii. Hadday adkaanaysaa haddaba sheekada adeegeedii haddaynu gelayna.
Dee iga adkee, haaya, iga adkee dee. Ku soco.
Hadda sheekada adeegeedi gelayna. Wuxuu airportku noogu yimi aniga inankiraabuna soo qaaday, soo soconay, soo soconay, soo soconay, wuxuuna keenay guri. Gurigan xaafad cadaanka keliya degaan, oon Soomaali degin, oon madow degin, oon Afrikaan degin, oo dadkaa cadcad mooye cid kale aanay degin, oo ka soo baxsan magaaladii iyo adduunkii ka soo baxsan.
Ayuu igeeyey. Gurigii markuu igeeyey, gurigu waxa weye waa laba qol, uu iska gogolan yahay, alaab yar way taalaa, de wax way iska yaalaan. Wuxuu igu yidhi, "Ahlan wasahlan, kusoo dhawow, gurigaagii waa kan, halkan aan ku noolaan doonaa." Dee ahlan wasahlan, Maraykanka waan ku keenay adigaankaagii. Haye, waayahay. Bil joognay oo laba joognay, ma baxno supermarketka, isagaa kasoo adeega, cuntadaasaan sii kariyaa, gurigaasaan ka shaqeeyaa. Aniga ilmahaygu halkaa shaqaduu ka yimaadaa, cuntadii miiska ku diyaarsaneyd buu cunaa. Intuu cuntadaa cunayo ilmaha waryaa aabo iska yar yiraahdaa, qolkiisuu galaa, uu soo maydhaa, uu iska jiibsadaa. Sonkor hadduu u baahan yahay wuxuu yidhahdaa, "Sonkor baan u baahanahay," kaa sokortiisuu miistaa, uu iska sii seexdaa. Nalama hadlo, nalama sheekaysto, waxbana ma bahalkeeyo, iskuul ima geyn, meel kale nama geyn, caafimaad nama soo marin, waxba nooma samayn. Halkii haddaan joogno ayaan uurkii labaad qaaday. Uurkii labaad markaan qaaday waan xanuunsaday uun, xaaladan baa iska dareemay inaan uur leeyahay un baan arkay, calooshii way soo weynaatay. Xaamile markaan soo gaadhay 7 bilood, 8 bilood buu dhakhtar ii ballamiyey. Intaa ka horeysa dhakhtar maan tegin. Guriga markaan ka baxno oon aniga inankayga isna dhaahno, bal galabtii meelahan soo socsocda, dadka cadaanka ee xaafadda degani saasay indhaha nooga dhex bixinaya. Markaan ka cabsado, eyna way wataano, aan aniga inankayga cabsano, ayaan guriga iskaga soo laabana. 7 bilood markaan maraya buu dhakhtarkii igeeyey. Dhakhtarkii way yaabtay. Fitamiina ma qaadataa? Meeyay processkaaga bilowgiisii? Ma qaato. Isagii baa ii turjumaya. Fitamiina ma qaadato, maxay fitamiina u qaadan weyday? Maxaad dhakhtar ula xidhiiri weyday? Dee isagii baa turjumaanaya, isagii baa wax kasta difaacaya. Waa la soo qoraa, wakaa gabadha waa sida xaaladeedu, xilligaasay dhalaysaa, wakaa waqtiga la idhaahdo way dhalaysaa buu sugaa. Maalinta aan dhalayo ayuu dhakhtarkii igu celiyaa. Ilmihii baa soo dhalaa, ilmihii baa guriga lagu soo celiyaa. Talaal ilmaha uma ballamiyo, checking uma ballamiyo, dhakhtar kale aniga aan ku noqonayaa ma jirto. Ilmahaaga caanaha siiso, halkaa fadhi, cuntadaada karso, gurigaaga ka shaqayso, albaabku soo xidha, uu baxaa, shaqaduu aadaa, uu soo shaqeeyaa, gurigu yimaadaa, uu seexdaa. Ilmihii labaad ayaan dhalay. Ayaa ilmihii labaad baan caloosha ku qaaday oon Maraykan ku dhalayo, markaa waana ilmihii saddexaad. Ilmihii saddexaad baan caloosha ku qaaday. Cabdilqaadir oo qof meesha waa ku cidlooday. Iskuul maad i geysid oo aan dareewalnimada barto oo aan dee nolol horumar bahalkeeno? Oo markaas wuxuu yahay iskuul ah, caruur iskuul iyo waxaa haddaad ka sheekayso, hooyaa tahay, caruur baad haysataa, caruurtaadaa lagaa qaadanaya. Markaa ha ku fekerin iskuul baan rabaa iyo meel baa laigeenaya, meel baa isaagaya. Waxaa caruurtaada haddaad ka sabartay dee idheh, haddii kalena caruurtaada hayso, caruurba haddii
Laakiin carruurta iskuul waad geysaa, soo maaha?
Iskuul lama geeyo.
Oo laakiin Maraykanka dee qasab, dee iyagaa kuu yeedhayaba.
May, may, may. Ilmaha ma soo dhalnayba, maxaaba naloo yeedhi? Talaal kuma noqono oo meel kale kuma noqono oo checking kuma noqono oo dhalasho uma soo sameeyo oo meelba. Ilmaha ma soo dhalnay, gurigaan kusoo laabana.
Yaa.
Ilmaha ma soo dhalnay, gurigan baa kusoo laabanaa.
Oo ilmaha miyaan la weydiinayn oon cidi ka daba imanayn?
Day carekii bay ku jiraa, waqtigii day careka wey, laakiin noomaba maba tagnaba. Soonigan kule inanta markay caloosha ilmaha saa ugu qaado, waa inay dhakhtar la xidhiidho, waa in ilmaha caafimaadkiisa lala socdo, waa in iyada lala socdo, ilmuhu inuu bad qabo, waxaasoo dhan gabadha dee loo faylo loo sameeyo. 7 iyo 8 bilood markaan ahay buu dhakhtarka igeeya. Turjumaan ma haysana. Dhakhtarkii markaan ku ay yidhaahdaan, gabadha maxay fitamiina u qaadan weyday, processkii bilowgii mee, waraaqihii meeye? Isagaa la hadlaya, wuxuu leeyahay, aniguna waan shaqeeyaa, iyaduna dhakhtarkii may jeclayn ballantii, sidan sidan sidan. Isagaa wixii dabera. Dhakhaatiirta markaa shaki baa ku jira, laakiin dee wax cad ma hayaan. Ilmaha ma soo dhalay, dibba dhakhtar uguma laabano. Cabdilqaadir ow ilmihii saddexaad ee kii labaad markaan Maraykan ku dhalay ah ayaan caloosha ku qaaday. Sidii oo kale markaa ilmahan markaan caloosha ku qaado, xitaa bahalka yara farmasiga layskaga shaybaadho, xitaa guriga iima keeno, ima yiraahdo bal ishaybaadho haddaad uur leedahay. Caloosha anigunbaa dareemo xaaladaha in marxalad iiga bedelan tahay. Deedna caloosha markay soo baxdo unbuu isna arkaa.
Meeshii depression baan ku qaaday. Cuntadaasun baan karsadaa, uu soo adeego, bariiskaa dam ka sii, hilibkaa dam ka sii, baastadaa dam ka sii, joog weyn oo sharaaba qoosho, mid caanashaha ha qoosho. Waa naaxay naaxay, ila guriga kama baxo, meel ma aado, afartaa derbi, telefishinka halkaa yaala, wax laale waxa kanal ku jira iyo waxa filima kasoo gala waan dhameeyey, waan ka dhex baxay. Banaankii haddaanu baxo, cadaankiibaa saa ii eegayo, cunsuradaynayo banaankii. Dee meel xaafadan xaafadda la dhex digaba maaha, deg deg baan uga soo hoydaa. Taleefonkaa guriga noogu jira cid ma garanayo aan ka xidhiidho, ka waco. Reerkayagii iyo wadankii markaan rabo inaan la hadlo, maalinta uu guriga joogo isagu ayuu taleefonkiisa iiga garaacaano, isaga saa ula fadhiya baan reerkayga iska warrama: "Hooyo, ma fiican tihiin? Aaba, see tihiin? Soo ma wanaagsan idin?" Intaasaan idhaahdaa.
Oo maxay tahay noloshan?
Cid kale iyo
Noloshan akhtar jabiska maxay ahayd?
Cid kale iyo saaxiib iyo ehel iyo qaraabo iyo waxaasoo dhan ha ku sheekee. Ilmihii saddexaad oo ah kii labaadeen Maraykan ku dhaleeyay, markaan caloosha ku qaaday ee aan 8 bilood ahay, 8 bilood ayuu dhakhtarkii i geeyey. Dhakhaatiirtii markaa way iga shakiyeen. Processkana sidii oo kale ma wato, faytamiina ma qaadatay? May, ma qaato. Depressionkaygu uu kacsan yahay oo xaaladeed marmar baan guriga saan u joogo, ilaa gabadh xaamilaa baan hor, cidna aanay ka taxadarayn oo isku buuqsan, haddana afartan derbi nacday, saan u joogaan guriga iskaga miyir beelaa, markaasaan haddana soo maaxda. Cabdilqaadirow, waxa dhacday dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen turjumaan baan u baahannahay, adiga ma rabna inaad noo turjunto bay ninkii ku yidhaahdeen. Turjumaan baan wacanaynaa, adiguna waad iska bixi kartaa. Wiil Soomaaliga la wac. Wiilka Soomaaliga markaa wuxuu leeyahay, waxay ku yidhaahdeen walaal, waxay yidhaahdeen gabadhan processkeeda oo dhan lama socono, ilmaha markuu xaamilada tahay markay dhalayso un baan aragnaa, waan ka shakisanahay, waxaad weydiisaa faytamiina ma qaadatay. Marka waxay ku leeyihin dhakhaatiirtu faytamiina ma qaadatay, qabiilkaagana noo sheeg. Markaasaa waxaan leeyahay oo qabiilkayga ma iyagaa raba qabiilkayga? Markaasu wuxuu leeyahay maya, iyagu waxay ku yidhahdeen faytamiino ma qaadataa ee ii sheeg qabiilkaaga, qolamaa tahay walaal. Isagaa intaa dhex gashanaya. Markaasaa waxaan ku leeyahay war faytamiinana ma qaato, faytamiinana weligay ma arag, meel faytamiin laga qaatana ma garanayo, gurigaasaan ku dhex jiraa, faytamiinana ma qaato, intaa u sheeg. Qasixii ku qaatay kuma dhiga. Markaasuu intii u sheega. Markaas waxay yidhaahdaan waxaad ku tiraahdaa ma dhibaataa guriga kaa haysata, ma marxalad baa xaaladaadu waase? Markaan ku idhaahdo, markaasuu yidhaahdaa guriga ma dhibaata kaa haysata bay ku yidhaahdeen, ma abuse baa dareentaana, ninku miyuu ku dila? Markaasaan ku idhi mayagaa may odhan miyuu ku dila, ayaa anigaa kule ninku miyuu ku dila, iyagu waxay ku dhan guriga ma abuse baa kugu haysta. Markaasaan ku dhahaa maya, ninkaygaan la noolahay, wax kastana wuu ii keenaa, laakiin dhakhtarka anigu dee processkii ma garanayo, wixii luqadna ma garanayo, faytamiinada iyo waxaasun baana qaada. Cabdilqaadirow, waxaa de naagihii dhakhaatiirtii ay iga qoraan oo iga gudbiyaan ilaa hadda uu i dilaana ma odhan, uu i abayuusaana ma odhan, dhakhtarka iyo waxaan isagaa ii diidan oo iga hortaagana ma odhan. Dhakhaatiirtii waxay qoraan oo gudbiyaan ma hayaan, laakiin still faylka waxay geliyeen inaad dhibaata ay haysato, meeshay doonta hayga haysatay.
Adkaatay, haye.
Ilmihii waxaan dhalay saddexaad oo ah kii labaad markaa dhakhtarka aan ku dhalayo. Ilmihii markaan soo dhalay gurigaan kusoo noqday, saasun halkaasunba igu soo tuuraa, umusha iska saar, noloshaada wado. Waa sidii uun nolosha, waa afartii derbi, waa madbikii yaraa, waa cuntadiisoon sii diyaariyo, waa dharkiisoon maydho, waa sariirtaasoon u hagaajiyo. Sonkor markuu u baahan yahay, habeenkuu u baahan yahay nagu yirahdo welcome, habeenka kalena uu iska seexdo, iska tooso, shaqadiisa aado. Noloshu waa intii un bay kusoo noqnoqonaysaa. Waagu markuu beriyo gabalku dhaco, halkii un bay beri ka bilaabmaysaa. Ilmihii saddexaad baan caloosha ku, ilmihii afaraad ahna kii saddexaadan Maraykanka ku dhalayo ayaan caloosha ku qaaday. Gabadh markaa waxaa laga sheegaa gabdhaan ilmaabtinahayo wadanka jooga, waxaa laga sheegaa gabdhaan asxaab ahayna wadanka jooga, meelay ka joogaan ma garanayo. Reerkayga markaan la hadlo ii sheegaan, laakiin meelay ka joogaan iyo taleefano iyo waxaasoo dhan ma garanayo. Anigu keliya waxaan aqaanaa ninkayga iyo saddexdaa ciyaal yarar meesha ku haysta iyo kaa afraad ee soo socda.
Wallaahi waa dhibaato iyo bilaahi tallaahi, qof dhan oo la aaminay no, laakiin qofka xaaskiisa saa u gelaya ma dhima dhiman baa arta? Qofka xaaskiisa saa u gelaya ama dhima dhiman baa?
Ii sheega. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday gabadhii inaabtiday baa markaa wiilkii maalintii ii turjumayey ayaa adduunkii o dhan wuxuu geliyay gabadh halkaa lagu dhibaateeyaa jirta oon guriga kasoo bixin oo waxba aqoon oo wadankii intaa joogtay oo dhakhtarka noocaas ay soo wacay. De Soomaalidu waa tawarka iska da bahalkeyso, midba miduu sii dhiibo. Gabadhii inaabtidayna way i raadinaysaayo, adigu waa laysoo raadiyo. Nin noocaasa gabadh naga qaba bay tiri, ninka qansaxiisiiba igu raadinaysaa in nin qansaxaasoo magacaa la yiraahdaa uu aniga i qabo oo sidii noo soo raadiyo. Waxaa leeyahay ma ninka, acuudu billaahi mina shaytaani. Markaa waa dabeecad xumadiyo qofa Soomaali iyo Islaamba uu ka dhex baxay. Xaafadaha cadaanka keliya degaan baa layiri wuu degan yahayo, kaasi adduunka wuxuu uga dhex baxay inaan Soomaali la hadlin oo la sheekaysan. Marka kaa lambarkiisa cidina ma hayso ee adreskiisii hala raadiyo. Adreskii baa lasoo raadiyo, adreskii baa lasoo raadiyo. Waxaa lasoo helay uun dhakhtarkii maalintii wiilku ii turjumayay, dhakhtarkii xaafadayda u dhawaa baa lasoo helay. Gabadhii naacatay dhakhtarkii unbay aroortii hor timaadaa, way fadhiisataa. Duhuradii markay tahay ilaa labada saddexday ka kacda, subaxa dambe haddana kusoo jarmaada. Ilaa 27 casho markay dhakhtarkii hor fadhiday baan maalin ilmihii afraad baan uurkiisa leeyahay, aniga iyo isagiiba halkaa kasoo baxnay. Gabadhii markaa wayna aragtay, meel bay isku nabtay, annagu semaanaan arag.
Adkaata.
Haddaanu saa u soconno, aan iska daba socdo, isna uu hor socdo, dee dhinaca dhinaca iskuma socono, gacmaha iyo isma qabsano. Dee laba qofoo dee jacayl iyo romantic ka dhexeeyo wada sheekaystayna lama moodo. Dee wuu i hor socdaa, anna waan daba socdaa, sidii caadadii dhaqanka Soomaali ahayd. Wuu i hor boodaya, anna waan daba boodaya. Isagoo i socdo oo halkii xafiiskii iyo wixii ku socda ayay gabadhii intay soo oroday gacanta saa iigu dhufatay. Markaan saa u eegay ayaa waxay igu tiri halkii suuliga farta iigu fiiqday. Markaa afdagool bay ku hadlaysaa si aanu ninku usoo jeesan, halkaa igaga daba kaale. Markaasi xaggii suuliga u carartay. Isagii waxaan ku uri suuligaan tegayaayo, xaggii suuligaan ka daba tegay. Gabadh waan faraxsan, waa iskala garan la ahay. Maanta qof Soomaaliya ayaad aragtay, ma garanaya gabadhan inay inaabtitay tahay. Suuligii markay saa u gasheen, suuligii ka dabagalay, hab isiisay, saa isku ka dhigtay, alla walaal hebla. Markaasaan ana waan la ooyay, waxaan leeyahay walaal maxaad ahayd, yaa ii kaa soo diray? Markaase waxay leedahay abtigaa gabadhuu dhalay baanahay, heble hebel hebel baanahay. Markaasaan isku dhegnay, markaasaan isku weynay. Waxay tiri jaanis badan ma haysano, ninkaagu inuu nin xun yahayna waa laga sheegay. Waxaa sameysaa hadda hadduu xoogaa ku raadsada, hadduu doono wuu kaa daba imanayaa, inuu i arkana ma rabo. Warqad bay shantadeedii kasoo saartay, lambarkeeda ii qortay. Waxay ku tiri berri markuu kaa shaqo tago lambarka guriga iga soo waca. Lambarkii baan ka qaatay, halkanaan gashaday, meeshii baan ugu tegay, dhakhtarkii baan iska sugnay. Waan faraxsanahay, fudayd fudayd baan dareemaya. Intaan la ekahay de, intaan naaxay de, intaan bararay de, markaasaa waxaan ahay dooni dhaqaaqday. Ila stresskii baa cuntadii iga dhargiyey iyo cabitaankii iyo sharaabkii iyo shaahiyii.
Qof waalan baad guursatay laakiin.
Ahaa, duruuc iyo shiidad iyo ma haysto, ma arko dhar Soomaaliyeed, ma arko shiidadkii South Africa aan kaga tegay oo igu dul caddaaday, oon umul ku galay, oon umul kale ku galay, oo umushii afraad hadda usoo socoto, oo caddaaday oo googo-ay oo rifrifmay ayaan xidhanahay. Shiid xitaa dhar xitaa iima soo iibiyo. Cabdilqaadir oo dhakhtarkii tagnayo, halkii tagnayo, gurigii kusoo noqonayo. Subaxii dambe markuu shaqadii aaday ayaan taleefonkii ka wacay. Gabadhii isku ooyinay, gabadhii iswaraysan, anigu miyuu ku dilaa? Maya, ima dilo, laakiin iskuulna ii diid, halkaasaan fadhiya, halkaasaan ku xidhanahay, xaaladeedu waa sidaa. Waxa iigu tiri waxaad samaysaa adreska guriga ii sheeg, waan kuu imanaya. Ma adreska gurigan kuu sheega? Haa, ma garanayo. Waxay igu tiri waraaqaha meelaha ka eeg, miiska iyo waraaqaha saaran buugaagta iyo meelaha waraaqaha ka eeg, waraaqahaasu adres ku qoran yahay. Waraaqihii baan raadraadiyey, waraaqihii baan arkay, de waxna waan akhriyi karaya markaa, waxna waan qori karaya. Adreskii baan gabadhii u diray. Waxay igu tiri berri xillimuu shaqada aadaa, waqtigaa xillimuu ka yimaadaa, xilligaa intaanu shaqada markuu tagaan kuu imanayaa, intaanu imanna waan kaa soo laabanayaa, saasaan ku rajeynaya, ku rajo weynahay insha Allah. Markaa waxaad samaysaa waan kuu imanaya. Haye walaa Cabdilqaadir oo ay adkaanaysaa. Gabadhii gaadhi bay soo qaadatay, gurigii bay soo hordhigatay, way ii timi. Gurigayga hadday saa u fadhido, gabadhii ila fadhido, ninkiiyo cir iyo dhul saa u maraya oo farla saa loo saro, saa haddii saa loo saro dhiig ka imanayna, biyo ka imanaya, ayaa gurigii soo galay.
Adkaata. Kamarada guriga ugu xidhanay. Ku soco.
Markaasuu yidhi haye.
Markaasay gabadhii ku tiri, fiican, gabadhana maxay ahayd? Markaasay tiri, markaasaan kuri waa in abtidayo heblaayo hebel hebel oo abtigay baa dhalay, abtigaa baa dhalay oo heblaayo hebel hebel. Oo waxaan ku weydiiyey, adreskayga walaal xagaad ka keentay? Markaase waxay ku tiri, oo dadka adreska miyaa la waayaya? Ila gabadh reerka gabadhaad gabadha dhan reerkaad ka qabtay baanu haynoo, dad baanu naho, tol baynu naho, Soomaali baynu nahay, miyaa la waayaya adreska? Soo adres lama helayo. Maya, yaa ku soo siiyey? Laakiin sidee baad ku timi? Laakiin gabadhiibu wuxuu weydiinayaa su'aale boolis. Aniga xitaa imale gabadha xaggay say noogu timi iyo gurigeena ayaa soo tusay. Gabadhii buu weydiinaya, wejigiisa noobaa ku qoran. Gabadhii la doodiyo, la doodiyo, la doodiyo, halkanuu iska fadhiistayo.
Adkaata.
Markii dambe gabadhii waxay ku tiri, anigu hadda waan ka sii tegaya, laakiin de gabadhan walaashay weeye, abti eedaday baa dhashay, waxa weeye abtigeed baa iyana i dhalay. Ma ihi gabadh Soomaaliyeed oo u soo wareegtay oo keliyaata. Waxaan doonayaa inaan qado maalin u sameeyo, qado u kariyo. Intaa waddanka ay joogtayna waan raadinayay, maantana jaaniskii saamaxay inaan soo helo. De waxaan doonaya inaan qado u sameeyo, qadada markaa aad adigu soo qaado, haddii aad shaqaynaysana annagu aan soo doono. Markaasuu yidhi, maya, waan kula soo hadlaya, waan kula soo hadlayaa, dhib male, qada ah waan kula soo hadlayaa ee salaamo iska baxa. Gabadhii way baxday. Saa markay u baxday, gaadhigii ay furaha ku rogatay saa u dhaqaaqday, bahal dhirbaaxa ah oo meelay ka timi aanan garanaynoo shimbiro saa ii horyaaceen buu igaga siiyey web.
Haye.
War maxaad igu dhirbaaxday? Naayaa ku yiri naa gurigayga soo geli? Sababta aad naa gurigayga ku soo gelisay mataqaana? Ii sheeg. Yaa siiyey adreyska? Xagee ka keentay? Xageed kala hadashay? Taleefonka xuna guriga joogaad kala hadashay soo maaha? Taleefon buu garaacday nimankii taleefonka, iga jara laynka guriga iigu jira, xidha hadda, xidha, iga jara. Taleefonkii waa la jaray. Qaylada cayda ee tusad bahal yahay binti suuqda ah ee isla wareegtada ah ee suuraafada ah ee wadanka wadan qaaradda Afrika saa ugu wareegi jirtay. Ma inaad dad leedahay baad ismooday? Ma inaad qansax leedahay baad ismooday? Ma inaad cid tahay baad ismooday? Intaan ku jarjaro halkan wadankan xilligaan imi mataqaanaa, eedhi eedhkii baan imi. Intaan saa kuu jarjaro oo aan gebgaagaba ku aaso ayaan odhanayaa maan arag. Ma ina cid adiga ku waraysanaysaad mooday? Anigu sharci yaqaan baan ahay, waddanka intaasaan joogay, gebigaagaba saa intaa ku carruurtaydii halkanay taaganta intuu waxa ay ku akhriyay binta suuq baa tahay intuu leeyahay, carruurtaydi way maqlayaan.
Subxaan Allah.
Dhirbaaxada igu dhufanaya, carruurtaydi way taagan yihiin. Inankaygii markaa weynaa 5 sano iminka dhaaf, kii aan Afrika kala imi, xaamilaan ahayo, ilmihii waxaan soo wadaa ugu dambeeyey ee afraad, ilmihii afraad baan soo wadaa. Cabdilqaadirow, wuxuu ii dhaandhaaminayaa haba ii caayabe dilku waxbaba ma ahaba, dharbaaxada waa la isku dhuftaaye. Markuu yiri saas intaan kuu jarjaro oon ku aaso ayaana 2 shilin, 2 shilin iskaa weydiinayn. Anaad gurigeyga maanta cid keentay soo maa? Saa intuu ii qabtay oo tug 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 iga siiyo, albaabkii furay, geed halkan oo shinni saa ugu dul wareegi jirtay oo sidaa u yaro dhisnaayo aan moodi jiray dee geed shinnidu ubaxa ka qaadato ayuu yiri, maaragtaa geed waxaan ma geed baad moodaysaa? Waa kaamaro. Maanta gaadhigu markuu soo istaagay, naagta albaabka aad ka furtayna kaamaradanaa kala socday. Hadaad moodaysa nin iska socda inaan ahayoona waxba ogeyn. Uu haddana isoo jiido, tug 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 iga soo siiyo, guriga iga soo celiyey. Buu yiri, intaan mindi kuu afaysto oon saa kuu jarjaro, bacmadowga qashinka hilbahaaga ku guro baan maalina lug dhiibayaa, maalina gacan gaariga saaray.
Kow, kan waa ka suurtooda inuu ku dilo weliba. Kanoo kale anuu ma garanay sidaad ula joogto, laakiin ku soco.
Hal hal daqiiqo rooyala.
Ya no, laakiin waxaan ii soo diray waxay guys, ma qof baa muddi soo diray caawa commentiga? Ma qof baa muddi soo diray ama wax dila ka sheekeeyey? Qoraal buu ii soo diraya maanta dhan. Qof ma waxaa soo qorina guys? Xalay waana lagu qabsaday, saasaa baartii ugu dambeeyay aan u xidh xalay. Markaa guys, wax dil ku saabsan iyo waxaa ha soo qorina please. Hadda ma aqaan qoraaluu ii soo qoraa, I don't know. Isagoo wax yar, one minute, inta Faadima soo noqonaysa waan eegayaa.
Qalbiga jagadaad ku leedahay way ma jira ruux heli karaa, ma jira ruux heli karaa.
Waaya.
Ku soco tamaandho.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday ninkii hadduu sidii yiri ii hanjabayo, goor waxbaasaa inta ii dhex yaaceen ilaa lugaha ilaa gacmaha saa ii dhex yaaceen ayaan dhulka kasoo go'ay web. Dhiciddaan sii dhacayay ayaan halkaa dhakada waxaan ku dhuftay miiskii kafayga iyo waxaa la saaranayay. Halkii baan ku miyir beeray.
Okay, qofaa soo qoray guys, qofaa soo qoray, boliisaa kusoo qorina. Inantaasaa soo qortay, walaashay baan rabaa inaan dilay kusoo qortay. Guys, waxaasoo kale ha soo qorina. Maryan Iile Yuusuf qoraal buu ii soo diraya abku, waxaasoona lagu qabsaday. Guys, ha soo qorina boliis. Markiiba qofka waa soo saari karaa. Maryan Iile Yuusuf, walaal ha soo qorin. Hadda dhacdaybe. Anyway, ha soo qorina wax dambe. Emailka waan ka jawaabi doonaa. Ku soco Faadma.
Cabdilqaadir, waxa dhacday madaxan ku dhuftay meel quraaradan madaxa ku dhuftay, halkii baan ku dhiig baxay. Uu orday, maruu soo qaaday dhiiggii buu iga joojiyey, talaakaduu beref ka soo saaray, berefkii buu isaar saaray, marawaxyada buu soo qaaday, uu ibobiyey, biyo yar buu igu shushubay, waan soo miirsaday. Dhiiggaygii baa markaa karayo, cirkaa marayo, gebigaygi waan wada bararay. Markaasuu yiri, maxaa kugu dhacay? Markaasaan kuhi, ma aqaan, waan dhacay. Markaasuu yiri, adaa iga xanaajiyey, anigu waxaa inaan sameeyo ma jecli, waad ikalifaysaa. Mar dambe naag gurigayga ha ka furin, albaabkaana ha istaagin. Haddaad doonayso gurigaa inaad nabad u wada deganaano, reerkaagana iminka dhaqo, raalli ahow, gurigaagana joog. Iska seexday habeenkii, madaxii uu ii bararsan yahay. Dhiiggii waa halkan dhakadoo dee timaha in laga xiiro oo la tolo oo la bahalkeeyo la dhayo oo bay ahayd. Gabadh cad baan ahaayo markii dambena huursanayd, intaasoo sano guri ku jirtay oo cadaanteedii sii badatay oo gacmihii shantii farood subaxii way igu sawiran yihiin. Shaqadii iska teg, taleefonkii gabadhii inaabtida iga soo wacday, taleefonkii ma jiro. Maalin labaadii iga soo wacday, taleefonkii ma jiro. Maalin saddexaadii bay gaari soo qaadatay, gurigiibay timi. Gurigii hadday timi, albaabkiibay soo garaacday. Waan orday, meesha weynaysada dadka laga eegaan ka eegay, waa inaabtiday. Wallahi kaama fura baan idhi, anay doonaysaa gurigayga inay iga dumiso.
Yaa.
Ninkaygii wuxuu igu yiri, albaabka ha furin, kaa furi maayo, niyadan kale markaa la hadli maayo.
Adkaa tahay. Haye.
Way garaacday, way garaacday, way garaacday. Cabaar kadib waan aayar baan saa intaan u dhuukiyo oon albaabkiisaa u istaago ayaan sidaa u eegaa. Markaasaan dhadamay, ninkayga lugihiisa jannada ku jirtaa, anay doonaysaa inaan janno ka bood noqdo, kaa furi maayo. Cabdilqaadirow, gabadhii haddaan albaabkii ku dhegaysanayo oo inankii yaraaye walaal wiilkaygii yaraana uu soo eegay. Markaa wiilkaygi yar sanqadhiisii maqashay, waxay ogaatay gurigan in lagu jiro. Ninkeedii baa gabadha la socda. Waxay tiri, boolis baan wacaya, gabadhii sidan sax kuma aha, gurigii iga furi mayso, taleefonkeediina ma shaqeynayo, boolis baan wacaya. Ninkeediina wuxuu leeyahay, naamaya booliska ha wice. Islaan cadaan oo jaar aan nahay oo guri kasoo baxday u tagtay, islaantii bay salaantay. Waxay ku tiri, gabadh walaashay gurigan degan albaabka igama furayso. Islaantii waxay ku tiri, gabadhaasi guriga kama baxdo, meel ma aado, gurigaasun bay ku jirtaa. Ninku waa nin xun, dadka lama hadlo, haddaad salaanto xitaa salaanta kaa qaad maayo. Annaguba gabadhaa waan ka shakisanahay. Inaabtida shakigii markaa ay booliska ku wacaysay baa u rumoobay. Afartii saddexdii lambareed booliskay wacday. Waxay tiri, gabadh walaashay halkan degan, taleefonkeedii ma dhacay intaasoo casho, guriga ma kasoo baxayso, inna loo jeekimaan rabaa. Uurna way leedahay. Uurna way leedahay ma tiri. Ambalaaskiiyo booliskiiyo isdaba ordaya baa ii yimi. Saasaan u eegay, waa booliskii iyo ambalaastii. Dee booliska iyo ambalaasta iyo inaabtiday iyo ninkaygii ayaan miisaan saaray. Ninkaygii baan miisaan saaray, miisaankii kasoo horjeedana booliskii iyo ambalaastii iyo inaabtiday baan saaray. Keebaa cuslaanaya?
Manaa naqaana.
Dee ninkaygaa culus saadan u aqoon, waaba ninkaygii baaba igu yidhi albaabkaa cidna ha ka furin. Saan uga furaya? Boolis walaa ambulance walaa inaabti. Cabdilqaadirow, albaabkii garaace, boolis baan nahay, albaabka naga fur, yaa jooga? Halow, fur, boolis waa boolis baan nahay, albaabka fur. Walaa idinkama furo. Kolba waan eegaayo, waan kasoo noqdaa, waan eegaa, waan kasoo noqdaa. Cabdilqaadirow, booliskii maxay sameeyeen haddaba? Maxaa aniga igu dhacay? Part two iyo sheekada intii ugu adkay.
Way kugu jabinayaan dee. Okay, waxaad samaysaan guys, waxaas YouTube ii soo qorayaa intaan hagaajinayo. Haddaan raago saa ula socdayaa, ma aqaan inaan xidhi karaba liveka. Wax cas buu ii soo qoraya. Wixii wax dil ku saabsan please ha kusoo qorina. Wax dil ku saabsan ha kusoo qorina commentiga, please, idinkoo codsi waaya. Bal aan isku daya inaan xidho. Guys, ma xidhan yahay mise uu furan yahay weli? Ani commentigiina waa ujeeda. Faadima, ma xidhan yahay?
May, inkastood iga dambeysid, aniga aan kaa dambeeyo, ma xidhna.
Ya.
Ma xidhna, uu furan yahay, soo qoraya.
Inaan telefoonka dhan baktiyo waayo.